Cabdulqaadir, aad mahadsan tahay. Ilaahay mahad dhama si usugnaad, adigana waa ku mahad celinaa. Horta walaalow, Jubbaland ka hor Puntland ayaa maqneed. Waxa ay ku maqneedna waxay ahayd calashaan waxay ka masayrsaneed ama ay ka xanaaqsaneed in ra-iisul wasaaruhu uu ka yimid dhinaca Jubbaland, inuu ka yimid ayay ka xanaaqsaneed. Mediahana way ka sheegeen, wax qarsoon ma aysan ahayn. Marka Puntlandna waxa weye sideedaba markii aysan iyadu kursiga fadhin oo aysan calashaan waxa iyadu aysan maamuleynin oo dowladdu aysan iyadu dhiidgaraynaynin oo dhan, wax allaala wixii la sameeya xaaraan waaye agteeda. Marka Jubbaland bulsho ahaan iyo hoggaan ahaan way ka dhoweed, oo in un la iskhilaafo waxa leeyahay aragti lagu kala duwanaado markii laga reebo, calashaan ma qabin fekerka ah ciidan iyada ahayn inaysan waxba qaban karin. Marka haddana iyagoo aan calashaan isku dan ahayn ayaad moodaa in haddana si ay dabada isula galeen, sababtoo ah intii hadda ay Puntland maqneed oo dhan Jubbaland way joogtay. Puntland aawa iyadoo dhahaysana hal mar lama maqlin. Markii hadda la yidhi doorasho qof iyo codaha la aada ahaa, odag waxoogaa wuxuu ka shakiyey maaragtay inaan sidii uu maarata isugu caana shubi jiray si ka duwan umay soo bixi kartaa. Markaasuu banaanka u baxay qoladii. Marka wuxuu marmarsiya ka dhigtay marka Puntland aawa. Puntland muxuu weydii waayey intii 2 sano jajabay maqneede? Muxuuse u dooni waayey oo iyada xataa iyo dowladda dhexdooda uu negotiation uga geli waayey haddii uu calashaan nin odaytinimo iyo dad maqan xanuun ay ka haysto?
Laakiin waxaa laga hadlaya waa arrimo masiiri ah, waa doorasho qof iyo coda. Soo miyaynan ahayn in dadka loo dhammaystiro oo wadatashi la galo, la xoojiyo golaha wadatashiga qaranka?
Absolutely, sidaas way tahay, laakiin de marka calashaan in lasii kala furfuraa taasaa marka su-aasha waxa weeye calashaan in lasii kala furfuro intay sidii ay ewel ay ahayd laga sii daro calashaan xalku ma ahan. Iyadoo la wada joogay ay ahayd in la yidhaha hala wada doono, iyadoo la wada joogay ahayd in maaragta la yidhahdo maxaa naga dhiman, maxaase halkaas buuxin kara. Laakiin calashaan hadda baroorta orgiga ka weyn, walaal, ma ahan maqnaashaha Puntland, ma ahan baroortii. Waxa weeye odagu wuxuu rabaa maaragtay wixii yaraa isugu aadaaganayo, misna wuxuu rabaa inuu maaragtay kurbinta ku shubto. Marka meeshaas uu is yiri ma haddii dadku ay doorasho qof i codaadaan oo qof walba uu masiirkiisa cidda hogaami lahayd inuu doorto madax banaanaado, umana cod badan aada heli doonin. Runtii mana uusan helen, laakiin waa dhibaato walaal dadka in monopoly u haysto.
Aan dib ugu laabano siyaasi Doob Yare, go-aanadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Dowladda miyay ku saxsanayd in iyadoo Jubbaland ay tagtay, Puntland horey u maqneyd, go-aano aada aragtay ay ku jireen doorasho qof iyo inay soo saarto?
Go-aamada horta soo baxay Jubbaland iyo Puntland iyo golaha wadatashiga qaran midna dastuuri ma ahan. Go-aamadaas waxaa sharciyan kara oo jaangoy kara oo sharciyada ay siiyaan ay ku sharci noqonayaan waa baarlamaanka. Baarlamaankana isagaa laga sugaa. Marka the majority haddii uu wada joogo, awalna calashaan barnaamijkan heshiis lagu ahay in kuwii markaas joogo majority-ga ahay ay go-aan qaataan oy maarata baarlamaanka u gudbiyaan, si baarlamaankuna oo ugu raaco ama uu usoo diido. Walaal, xaq bay uleeyihin, gardarrana maaha.
Waxaa rabaa, waxaa ku bilowday hadalkaaga in Puntland ay ka carootay markii Madaxweyne Xasan uu ra-iisul wasaaraha ka keenay Jubbaland. Hadda ra-iisul wasaarihii Jubbaland buu kasoo jeedaa, khilaaf baa jira oo Jubbaland iyo dowladii dhexe u dhexeeya. Muxuu ka galaa khilaafkan?
Cabdulqaadir, dowladda dhabe horta u taallaa khilaafkaanu. Mar hadduu khilaafkaanun hadda kama kan Puntland wuu ka duwan yahay oo isku nuuc ma ahan. Puntland waxay hadda ku doodaysay calashaan ay dowladda uga maqneedna waa wax waa cado la isla ogyahay ayay ahaayeen. Haddana calashaan Jubbaland dee odagii meesha hogaaminaya hadda uun aragtida uu qaatay ah inuu geedkaas galaa dan baday. Marka dowladda dhamay doonid ka rabtaa. Waxaanse hadda aan rabeen horta aan ayadan aan ka hadlo, walaalow, adoo aada u mahadsan haddaa fursad ii siiso. Puntland mar kasta waxa ay doonaysaa waxaysan xaq u lahayn waayo. Waa anagu aan meesha wax laga hogaaminaha aan joogno oo dalka hogaamino, ama markaas prime ministerka ha ahaadeen ama president ha ahaadeen. Haddii aysan sidaas ahaynna, wax allaala waxa meesha ka socda waa xaaraan. Waxaad ogtahay inay doorasho inay ka hareen imtixaanadii iskoolada inay ka hareen. Waxaad ogtahay inay ciyaarihii ka hareen, deyn cafintii dooday ka qabeen, qofka qaadi cunaqabataynta ukala dowladda laga qaaday waa ogtahay inay dood ka qabeen. Wax walba Puntland uma taallay lahaayeen ayagu. Marka baadilkooda haba dooneene, anigu waxaan la yaabanahay dad xataa siyaasiyiin oo kale oo qaladka ay doonayeen ku garab siinaayo oo umalay in ayagu ka helayaan calashaan credit iyo subcaday ka helayaan. Wallahi subcad waa dhunta maaha inaysan subcadna ka helayn, sababtoo qof qalad wax ku doonaya haddaad asagii aad garab sii siiso, dee isagaad oo la mid noqonaysaa maahana ma noqonaysid maaragtay Ma noqonaysid nadiif, ma noqonaysid.
Siyaasi Doobyare, Puntland warkeeda waa cad yahay. Waxa ay sheegtay inay doonayso wadahadal ay la gasho dowladda federaalka, laakiin waxay dalbatay meel fagaaro ah oo dadku ay goobjoog yihiin oo ay daawanayaan. Maxaa dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda jawaab looga heli lahay ayay kula tahay?
Wallahi horta Cabdiqaadirow, markii nin oday ah oo inta meediaha yimid oo calashaan yidhaa anagu wadahadal aan ogolnahay, saasaana rabnaa, iyo wax xaalad dhabtaa jirtaa way kala duwan tahay. Puntland xataa waxay siyaasadeed waxyaabihii maaragtay horumarinta bulshooyinka o dhan ay siyaasadeed, mashaariicda wadanka stateka laga fuli jiray oo dhan baa halkan ku xayiran, oo wasiiradii saxiix lahayn inta soo dirta ay maarata xataa waxaas arrimaha bulshada quseeya ay stateka gaaraan ayay ka hortaagan tahay. Marka waxaan banaanka media laga sheega, walaal, hagaa sheega waa imaana wax daacad oo hoos jira ma.
Waaya, arrintan hadda u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay saameyn ku yeelan kartaa mustaqbalka dalka. Hadda Axmed Madoobe wuxuu magacaabay oo uu soo dhisay guddigii doorashooyinka. Waxaa muuqatay inuu qaaday dhabbihii doorashada. Maxaa weeye tallaabooyinka la gudboon dowladda Soomaaliya, si gaara ra-iisul wasaaraha, si arrintan xal loogu helo?
Wallaahi walaalo, horta sida saxda ah waa in calashaan geed gaaban geed dheerba loo fulaa sidii maaragtay midnimadii iyo lagu soo celin lahaa wada shaqayntii iyo walaaltinimadii iyo wada joogitaankii. Waana maslaxadda dalka, waana maslaxadda dadka. In nin walbaa marka xoogaa yaroo is yidhaahdo calashaan adigu meel lagu soo mara ma laho, bad iyo cirga dhulba waa ku xiran tahay, inuu maaragtay oo yidhaa wax alaa waxaan doonaan samaynana, dalka iyo dadka dan uma aha. Marka odaytinimo iyo waayo aragnimadeeda waxaan ku talin lahay dhabahaas ma qurux badne in maarata calashaan wax laga bedelo oo maaragtay miiska wada hadalka iyo maaragtay iyo la furo oo dadka laisoo dhaweeyo.
Arrintan siyaasiyiin badan baan ka hadlay. Maanta ugu dambeysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur si kulul buu uga hadlay. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan inuu Axmed Madoobe taageersanaa xilligii uu mucaaradka ku ahaa Madaxweyne Farmaajo, weliba uu ku taageeray doorashada uu haatan ka diidan yahay inuu qabsado. Hadalka Cabdiraxmaan sidee kuula muuqanaya?
Wallahi walaalo, horta Cabdiraxmaan waa nin siyaasi oo aragtidiisa uu leeyahay, laakiin aniga hadda qodobkaas waa midka aan ka hadlay oo aniga calashaan fikirka aan ka qabay arrintaas waa mid aan ka hadlay oon cabiray cagsigii aan sida uu Cabdiraxmaan qaba cagsigeedaana qabaa. Mana qabo aniga in maaragtay dawladdu calashaan markasta waxqabadkeedana laga been sheegoon maaragtay aan la buunbuunin. Wixii yaroo qalad ahoo dhacana calashaan iyada wax alaa wixii ceeb ahay iyo wixii eedaha iyada loo yeelo. Anigu fikirkaas ma qabo, mana soo dhaweynayo, ilamana saxna walaal.
Laakiin waa jirtaa, soo maaha, in Madaxweyne Xasan uu taageersanaa Axmed Madoobe xilligii Madaxweyne Farmaajo ku ololeynaya in dalka doorasho qof iyo coda uu ka hirgelinayo, oo Jubbaland iyo Puntland ay ka hor yimaadeen? Haatan maxaa weeye ayay kula tahay in Madaxweyne Xasan uu ka hor yimaado wixii uu shalay taageersanaa?
Waa caddaha abo, taas maa mugdi ku jira. Farmaajo marka uu lahay cod iyo doorasho, cod iyo qofaan qabana markuu lahay, mandate ba ma uusan haysan, sharci ma uusan haysan oo waktigii loogu qabtay iyo maarata calashaan waktigii la rabay inuu ku diyaariyo waa uu soo dhaafay. Waxaa dhamaaday waqti oo doorashada qabanayo dhan waa dhamaatay. 2 sanood uu sii joogay ahayd. Haddana Xasan Sheekh sanadaha u dhimana ku diyaarinaya uu leeyahay. Marka farqi weynaa udhexeeya, isku shaqana maaha. Waana madaxweyne kastoo markaas xilka haya sida laga rabo intuu xilka hayo inuu diyaariyo doorashada u dhici lahaa. Waxa la soo jiida maaha walaa, taas shaqa iskuma laha.
Madaxweyne Farmaajo isaga qudhiisa shalay buu taageersanaa doorasho qof iyo coda, maantana dowladdu lugaha uga dhegan yahay. Arrintaana maxaa lagu macnayn karaa?
Walaal, waxa weeye calashaan waa midda cuquwad meesha naga haystaa balkaas waay. Nin walba markuus isaga kursiga ku fadhin, wax allaala wixii wanaagsan oo la qabtay inuu eedeeyo, u dhaliilo, u ceebeeyo, qaladaad yar hadday dhacan weynayso ku fiiriyo, media inta la tago oo maanta dhan la qayliyo. Waxaas waxyaabaha dalka aan calashaan horumarkiisa inuu dhaqaaqo oo maaragtay la dhaqaaqo waaye. Qaara waxay leeyihin 92, 95-tii loo laabana. War 95-tii adinkaa u celinaa wadanka oo dawladdii tabada idinka shaqayn la-dahay, oo maarata wax alaala wixii la qabta aan qirayn, oo horumarka la sameeyey iyo waxa dagaala la galay iyo dalka la xoreeyey aan qiraynin, oo maaragtay cunaqabateynta hubka la qaaday iyo deymanka la cafiyey iyo heshiisyada la galay iyo waxa dhaqaaqay oo socdo dhan aysan ii jeedin. Wax dad iimaankii Ilaahay ka qaaday oo waxaa damacooda uu indhaha tiray waayo walaal. Marka waa siyaasiyiin qariban walaal.
Marka horumarka laga soo tago, siyaasi Doobyare, dowladda waxaa jira dhaliilo badan oo loo jeedinayo oo la xiriira arrimaha musuq. Arrintaana maxaa iyadana sidee loo dhigi karaa?
Wallahi Cabdiqaadir, horta musuqu waa dhibaato, musuq waa dhibaato. Dalkuna hadduu burburo oo maaragtay sidaan oo kale noqdo, calashaan hal mar inta istaago wax walba maarata nadiif ma noqonayaan. Fiilo koronto gadaal laga goynayo oo kale ma ahan musuqu.
Waxa weeye calashaan nin walba meesha uu joogo calashaan la-agta. Marka waxaan isleeyahay waqti badan qaadana walaa in laga soo kabsado, laakiin ma wax xun waaye musuq, waana waa inuu dhibaato waddan ku hayana xaqiiq waayo, taas hadda wax la qarinayo ma.
Eedaha dowladda loo jeedinaya ee arrimaha dhulka ee ku aadan iyadana ma jirtaa?
Cabdiqaadir, su-aashaas aaday muhiim u tahay, waana su-aal maarata calashaan runtii aan tii aan rabay inaan kuweydiiyo aan uga maarmaayo. Walaalo, horta dhulka shan ama lix qaybood aan u qaybino. Dhulka dawladdu leedahay waa dhulkan ka hadlahayo.
Haye.
Dhulka dawladdu leedahay mid weebay deganta way ku shaqaysaa, hay-adaha dawladda ku shaqeeya ama madaxtooyada ama maaragtay wasaaradda waa lagu shaqeeyaa. Dhulna dawladdu way ijaartay oo dad ganacsataa laga ijaaray oo bilicdina waxbay ka qabatay, dhaqaalena dawladdu way uga soo xaroodeen. Dhulna dawladdu dadkii deganaayay u sharciyeysay oo sharciyada la siiyo, iyagaa maaragtay dhaaskooda u tahay oo maaragtay la siiyey maaragtay rasiidka safarloogoodii. Dhul aysan dawladdu ka maarmina dadkii deganaayay tiri ha laga guuro, walow intay ka guur waay meelaha qaarkood gacanta laysula tegayo maaragtay laga muquuniyo, dawladdu dhulkasta u baahan ay tiri. Dhul weli lagu degan yahay sidii oo ahayna waa jiraa oo calashaan sidii xeryihii dawladda oo weli aan iyagu maaragtay aan qodobadaas aan soo tiri aan midna jirin. Inadeero, marka dhibaatada taagana waxay tahay dawladda haddii dhulkii dadkii deganaa qaar u sharciyeysa, qaarna ay tiri dawladdu waa u baahantaho meeshaan sida dabdamiskii oo kale iyo meeshaan hadda khawraha laga bixiyo o kale dawladdu waa u baahantaho kama maaranta la yiri dadka gacan dawladda lagu soo celsho. In calashaan la yidhahdo dawladdu dadkii ay barakicine, dadkii ay boobe, dadkii ay dhace. War dadka dawladda iyadaaba u sharciyeyso, qaarkood dejiso iyadoo lacag maaragtay yaroo khidmaha oo dawladda hoose amaan wax kale laga qaadanaysa naaskooda uga dhigtay, kan ay ka maarmi weyso oo shacabkii bulshada loogu adeega hala baneeyo. Hadday dacwada iyo dacwada laga ogayo iyo maarata dadka lagu ceebeynayo oo laleeyahay madaxweyne aata imbeesh, xataa dawladda hoose ma dhaliilaan oo dee maayarka ma dhaliilaan haddii leeyahay ma waxaa la qaatay ila dawladda hoose shaqadan qabatee.
Waaya, waayojoog Soomaaliyeed baa tahay, siyaasi baa tahay, arrimihii Soomaaliyana si gaara siyaasadii aad baa ugu dhunduleeshaa. Siyaasadda meel cakiran bay mareysaa, cerka bay isku shareertay. Madaxweyne Xasan waxa uu ku dhegan yahay doorasho qof iyo coda. Waxa uu sheegay inuusan ka tanaasulayn, dib dambe aan loogu laabanin teendhada Afisyooni, doorasho dadban oo uu ku sheegay inay tahay mid foolxumo ah, dib dambe aan loo aadeyn. Maxaa weeye ugu dambeyn talooyinka aad jeedinayso dowladii Soomaaliya aad kula talinayso?
Waxaan leeyahay dowladda madaxweynaha Xasan Sheekh Fagaara lagu doortay, musharaxiintii 30 iyo dhowrka aheyd oo joogtay oo la tartamaysana asagaa laga doortay. 4 sano maandeed ahaa la siiyey, fursad ha la siiyo, halala shaqeeyaan leeyahay. Yaan isagu inuu dalka u qabto meeshii laga rabiyo, idinku wax idinka qaba weynin, ka leexda oo siyaasiyiinu Ilahay inta ka cabsataan, haddaadnaan xataa waxba ku tarin, waxba ha ka dhibin, faraha ka qaada. Habeen iyo maalin uu socdaa, safar uu ku jiraa, maalin kastoo albaab kastoo garaaca, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed uu taagan yahay, shir kastoo uu tagaa, habeen iyo maalin harsadiiduu socdaa. Markaasay ay harfaha ku dhegan yihiin, saana u yeela, saana u yeela, saana u yeela. War dadku mana ma dad xishoona ahayn, dadku ma dad xishoona ahayn. Maxaa calashaan madaxweynaha dadku waa la mucaarad dilaya, mucaarad wax saxa hala noqdaa. War waxaas saas la yidhahdaa si berrita idinka inta laydiin soo doorto dadka fursad weheshina. Haddaad maanta saan ku dhaqtaya, berri idin doorana codkooda idin siinayo. War isku xishooda mucaarad, isku xishooda oo maaragtay dowladda iyo shacabka iyo wadan burburay oo maarata hadda calashaan xaaladiis Ilaahay ogyahay oo hareeraha lagu dhegan yahaa soo kabkabaynaahe, fursad bixiyo wax ka kabkaba maarata meel mara ka ariya bixinine.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.